War deg dega waxaa idiin sheegaya, videoga dhammeest, share gareeya, meel sare gaarsiiya. Saddex magacoo Ilaahay kitaabkaygii meelahan yaalaan ku dhaartay. Saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay. Hadda waa dhaartay. Aniga Huda Amuun iyo ninkanba waxaan ka hayaa video ay igu hanjabayaan dil, qoorta in layga jaro. Anytime oo aan booliska geyn karaa. Huda Amuun waxaan ku dhaafay keliya hadda Raaniya haddaad dacweysid, maxkamadaa laga wacaa, waa hooyo tan waxna ma aragtay, hadeerta wa iska halisayo, waxba kama sii ahane. Soomaalida weliga iskugu dhaaran jireen dil iyo balaaye, iska dhaaf, ilmaheedaan ku dhaafay. Ninkan sidoo kale hadda ilmihii aaba gaaladii gacanta usii galaayo. Waxaan idinkugu dhaaranaa labadiinaba, aniga idinma kala jecel, labadiinaba laba sharmudaa tihiin. Shalay waa kala tagteen, idinkaa iswasay, idinkaa ilma iska dhalay, anigana xaquuqda ilmaha u dooda. Labadiinaba waxaa idinkugu dhaaranaa oo saddex magacoo Ilaahaya, haddaa kala aamusi weydiin oo dhabadaa kala mari weydiin oo dowladdan Jugendamtiga meesha ka bixi weydo, labadiina wadan dacweynaa, booliska idin keenaani, Kriminalpolizei idin geynaa. Waxaan leeyahay sorry, waddankaana 20 sano kabacdi aad dacwad gudbisan kartaa qof wuxuu kugu sameeyey. Waxay igu hanjabeen videogan arrimo diino diino iyo waxba ii soo galgaleen. Marka waa kaanaa ummadda Soomaalidana weliba Verhetzung ayay sameeyeen, Verhetzung ayay sameeyeenoo mujtamaca xataa waxay dhaheen naagtan surkaa laga jaro ayay dhaheen. Marka waa kaanaa videogaanaan ka hayaa, labadan qof maxkamadda lay saaro ayaan leeyahay. Wallaahi mishina idin gelinaa, waa idin xidhaa, problema idinku furaa, dhibaata idinku furaa haddaa joojin weydin ilmaha yarkaa oo masaakiinta oo isku dhex dagaalaysiin. Ilmaha yarka naayaa adaa haysto, korso, dhabadaa kala bax, wariya adigana faraha uga qaad. Aniga ma aqaani malabcalmaciye ilaayaa kuwa gargar ma aqaani. Aniga idinka laba fidhiyo aa idinka haya, laba mid mujtamaca igu duraysiin, ana mujtamaca Soomaalida aa igu durayseen, midna labadiinaaba ii dhaaranaayibo. Waa idinka haya, booliska idin geynaani, Kriminalpolizei waa kana, lambar baan ka haystaa, anytime aan ayo qof u geyn karaa. Aniga ma kala hadhaysiinoo ilmaha si fiican Huday ma u haynaysaayo? Ninkaan dhabadaa ma kaa maray? Waa sakaa dayna kaamuu marin. Adigii isagu isku dembi baa tihiin. Markaa idin geeyo labadiinaba hadalkiina waa turjumaa, emailaan ku diraa, Kriminalpolizei u diraa, one day kabacdi waa la iwacaa, waraysigaan gudbinaa, jag cadaymihii jag, labadiina waa laydin wacaa, laba warqodaa laydin soo kala diraa. Noloshaa ka dhacaysiin, noloshaa ka dhacaysiin. Laba ganaaxa idin yaallo, ganaax dila iyo ganaax Verhetzunga. Verhetzungana soo barta qodobkaas wuxa uu yahay iyo meeshuu taagan yahay soo barta. Waa 2020kii, 21kii meelaha saas ahayd. Videoga waa haystaan wey, memoryga ugu jira videoga. Waxaa idinkugu duubaa videogan waxay tahay waa idin hanjaba. Waxaa idinkugu hanjabaana waxay tahay wax kale maaha, dantiina inaad garatiin oo ilmaha yarkaa gaalada aad siinaysiin oo isku qabsanaysiin, ilmaha waa laydinka dhex qaada. Aniga diidaa. Marka waxaan rabaa inaad kala jeensatiin. Aynan ahayn ma kala jeensanaysiin maahanoo dowladda waxaa rabtiin maanta dhan maxkamad ka daba wareegtiin, taydaa ka daba ka wareegaysiin dee. Aniga waxaan leeyahay alla kuma darnaaday, Rechtsversicherung 1000 shilin xataa ma bixinaayo. Aniga 30 yuuro ayaan bil walba bixiyaa, waxaan ku bixiyaa looyarada, 1000 shilin xataa ma bixinaayo. Qofku saa hadduu u eego, jag waa la kacay. Ha, Vorsicht, Vorsicht, waa kuu sheegaa Sharmaarkow, gabadhaa ka fogow, ilmaheeda uga fogow. Gaalo ilmo inay qaadato ani ma ogol totaalba, ilmo Soomaali iyo ilmo Muslina iyo mid gaala. Waryaha ilmaha waa la fuulaa. War gaaladaana markay ilmaha qaataan way fuulaan. War ilmuhu meelu u dacwoodo ma lahan. War ilmaha yarka waa la fuulaa. Horta ogtiin aniga xuquuqda carruurta difaaca. Taas waay aan kugu leeyahay, adoo aniga dil igu hanjabay oo aniga dhibaato igu hanjabay oo ilmahaaga dartii aan kugu dhaafay, hadda aan kuu leeyahay haddaad ilmahaaga faraha ka qaadi weydid oo magangelyadiisa ka talin weydid, anaa ku xidhaayo, anaa ku xidhaayo. Maxaad faa'iido leedahay? Ilmahan baa lagaa qaadan, adduunka raaxo kuma joogis. Haddii ilmaha la qaato, Huda Amuuna waa dacweyna, isagana waa dacweyna. Maxaa meesha yaalaani? Waa ugeera waxaan labadaa qof haa, anigana hadda hor dambi eegale gebigiina waa nolosha idinka sirida. Huda Amuun hadda hor maxkamad waa kortay, dhowr maxkamadood oo qofay dishay, nabar ku dhufatay, kana anaaba aqaanaba. Wallaahi bilaahi tallahi, Soomaali Maxamed ay fadhiyoga haddaba xafita haddaba. Wallaahi bilaahi tallahi, xilliga duntaa noqotay ilmaha yarka haddii la nabadgelin waayo, labada qofna waa dacweyna. Maxay macnaa ku fadhiyaan marka? Waayo aniga ilmaha yaraa uga aamus dartood, aniga labadaa wiil oo yaryar oo masaakiinta ah uga aamusay. Ay hadda maka aamusayo. Marka heesa iska soo duubee, dhibaato hadda dareento ay noo soo qaadeen, isagiina luuqu ku jira. What the fuck? Annagana waxwey waa idin daawanana daraamada ayaan annaga waxaan ka nahay markhaati kama noqonana dee. Haddaan jeel idin geyn waayo labadiinabo, Raaniyo isku filan la ima dhaho. Raaniyo isku filan ninka sanka dheer leh ee aabbahay ima dhalin.
Haddii garaadad ma ihi, haddaan jeel waa idin sheeg, dhabadaa kala marte, kala martay, ilmihiina korsate, shib kala dhahde, kala dhahde, maydaan kala dhihino, daraamaa wadiin, daraamaa wadiin. Anigana dhinacaygan daraamada ka wadana, waa idin dacweyna. Ani booliska idin keena, because aniga ilmaha idinku dhaafay. Aniga hadda Huday kuu sheegay, aniga carruurtaadan kugu dhaafay, abaayo. Ilmaadeertinimo kuguma dhaafin, majeerteennimo kuguma dhaafin, because qofka ilmaadeertinimada garan waaya anna ma garanayo de. Ilmahaagan kugu dhaafay, Hudaay. Waryaa, adigana ilmahaagan kugu dhaafay. Haddana ilmihii gaala soo fargelisay, ana idinkaa soo fargelina. Asalaamu calaykum.
Su-aal ani horta waxaan isweydiiyaa, Soomaalida ma ayagaa cadow isku ah mise cadow shisheeye, duul shisheeye oo cadow ku ah ayay iska ilaaliyaan? Gabadhan inkastoo muuqaalkeeda aan aada u jeclaaday oo aan ka helay muuqaalkan ay soo duubtay, qaabka haddeertaan ay dadka iyaga dantooda inay gartaan ay macnaha waxaa weeye ay ayaga ay doonayso inay ilmahooda gaalada aysan u dhiibin. Horta yani waa qaab cajiib ah, waa qaab aniga qudhayda aan isiri qof noocaan oo kale ah Soomaalida hadduu ku jiri lahaa way wanaagsanaan lahayd. Waayo gabadhan weli ma arag qof ugu hanjabayo qof kale. Aniga hadda kahor baa iisoo hanjabtay, anoo hadda kahor ah waxaa aragtay adii ninkaaga igu dhahdeen ii hanjabteen, waxaa aragtay ay dhahdeen yaa waxaa idinku cafiyey ciyaalkiina darteed inay gaala idinka qaadin darteed ayaa idinku dhaafo faraha idinka qaaday. Haddana ciyaalkii aa idinku dhaafay haddii maanta korkooda aad daraamo kor samaynaysaan, hadda ka hor tii maxkamaddii intaad ilmaha maxkamad iyo balaajin la aadi laheedeen, maxkamaddii hadda ka hor aa idinka baajiya anaa idinla aadayo. So wax yani waxaa weeye aada loola tacajaba maaha. Weli ma aragta qof Soomaaliya oo qofka kale asoo ka naxaya darteed leh, haddii aad deen weys daraamadii waxaan aad wado waan ku dacweynayaa, oo waxaan kugu dacweynayaa inta gaalada ciyaalkay kaa qaadan lahayn anaa adiga ku dacweynaya, oo weliba in lagu xiro xitaa kugu qasbayo. Gabadhan iyadaa dadkana waxay leedahay dantiina garta, walaalayaalo, waxaad garataan adinka shakhsiyaddiina garta, ilmahana xuquuqdoodii iyo aabbanimo iyo hooyanimo waxay idinku lahaayeen garta. Weli ma arag qof maanta qof kale ugu baaqayoo leh ilmahaaga xuquuqdooda garo, ilmahaaga daraamada ka kordaa, ilmahaaga dhibka ka dhaaf. Weli ma arkin qof leh. Way ka naxaysaa, at the same time waxay og tahay inaysan wax ku qaadanaynin dadkan maanta aad u jeedid ee Soomaalida, inaysan wax ku qaadanin ogaatay hadal oo keliya. Kadib marka danta waxay huri weysay inay tirahdo haddaad isdeen weydaan hadda waa idin dacweynaya, waxaan idinku dacweynayaa kiis xalaal oo idinku hayo adinka aan leeyahay dadka iyaga ha liisoo xiro, hadda ka hor waxaas waxaasay ugu sameeyeen. Intii gaalada adin gacmaha aad intaad ilmaha intaad gacmaha ka qabatan gaalada u geyn laheedeen, anaa adinka idin xirayo. Waa hadal hadda u baahan inay fahmaan loo baahan yahay dhalinyaradan maanta ee waxaa weeye Huda Amuun iyo sidoo kale ninkeeda. Arrintaa iyada kulley waxaan u arkaani arrin aad u wanaagsan oo weliba ilmaha iyaga in gabadha Raani hadda magaceeda ku sheegtay inay leedahay ilmahaasaan ka naxayaa, oo waxaan oga naxayaa ilmahaasaan diidanahay dhibta soo gaaraysa hadhow in ay noqoto inay gaalada qaataan, la kufsado, la dhibaateeyo, weliba maanta tacaddi iyo dhibaato ay adoo heesan karo hooyadii aad tahay ilmaha inay maanta la kulmaan. De kolley aniga muuqaalku waa muuqaal cajiib ah oo weliba aan is yidhi muuqaalkan wuxuu ku wanaagsan yahay in qeybaha wanaagsan ee good positive-ka ah in gebi ahaanba lagu keep garay. Bal adaan kaaga tegayaa, aragtidaada waa inoo gooni. Siduu kula muuqdaa muuqaalkan? Maxayna kula tahay aragtidaada muuqaalka? Intaan mid xigaan kulmi doono, muuqaalka la gaarsiiy.